Commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu soo qoray tan uu dhahay maxaa lacagtaas looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday, qofna lama sheergareynin, sababtoo qof ula sheergareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaa been idii sheegaynin, waan iska ooyey.
Adduunyada aynu saarannahay qof walba wax buu la hardamayaa. Helidda maal, magac iyo mansab waa waxa ugu weyn ee loo wada ordayo. Haddana qofna go'aan kama gaari karo sida uu noqonayo mustaqbalkiisa. Kuwa ayaa ubad leh aan dhaqaale fara badan haysan, kuwa ayaa ubad la balse taajiriin oo maal haysta. Waxaa muuqaalkiina ku muujin doonaa canaan, qaylo iyo eedeemo qaldan oo aad ku garaacdo qalbiyada ruux ubad la'aan ah, balse qayladaasi iyo eedeymahaas waxba kama bedeli karto amarada Alle iyo xukunka Alle. Fadlan noo laagaree muuqaalka una sheergaree si ay dhiirigelin inoogu noqoto.
Kuwa maxaan ku rahdaye Ilaahay maaragtay wadada toosan ku marsiiyo wanaagsan, kuga caasin, kuwa ilin aabahooda hooyadood dilooyaan kaw ka siinooyaan, ma fahmaysan? Marka qofkaas waxaan ku fakeray aniga inaana cafin. Haddana markasta niyad waxaa iska dhahaa, mararka igu soo dhacdo waayaa, waxaa is dhahaa qaaliyo qofkaas ma cafi doontaa, because ani waxa ah dadka ayaan marka joogaan iska cafiyo qof kasta haddii xataa.
Carruurta waxay ku jiraan kaalinta ugu sarreysa ee nolosha aadanaha. Qof walbana Alle ayuu ka baryaa inuu helo carruur. Alle ayaa ugu deeqa ruuxuu doono, wuxuu ka qaadaa ruuxuu rabo. Sidaas oo ay tahayna haddana Alle bini'aadamkiisa way u siman yihiin. Waxay dhaqaajiyey muuqaal ay soo duubtay walaasheena Qaali Ladan oo ay ka ilmeysiisay dad badan oo aniga ka mid ahay. Waxay sheegtay in kommentiga lagu soo qoray marar badan ereye ay dhibsatay oo ku saabsan carruur la'aanta iyo xaaladda dhalmo la'aanta haysata.
Commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu soo qoray tan uu dhahay maxaa lacagtaas looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday, qofna lama sheergareynin, sababtoo qof ula sheergareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaa been idii sheegaynin, waan iska ooyey.
Macquul ruuxa qoray inaa adiga tahay, sababtana ay kaa ahayd oo keliya helista laag badan iyo in lasoo booqdo bartaada meertada. Balse ma ogtahay in bashar kula mid ah uu aad kuu dhibsanayo markaad ku hadlaysid ereyada aadka u dhibaya? Raxmadda Alle waa mid uu rajiyey ruux walba oo aadana ah. Allah wuxuu awoodaa inuu hadda uu siiyo ubad ama uu ka qaado adiga ruux kuu dhow. Haddaba walaal, ha niyadjebin qof walaalkaada ah, hana ku dhihin waxyaabaha uu nacban yahay ama niyadjabka ku keeni kara. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina.